Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa maanta lagu soo gebangabeeyey doorashada kuraasta senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matalaya maamulka Galmudug. Doorashadii maanta dhacday ayaa waxaa lagu doortay laba senatar oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha aqalka sare, waxaana ku soo baxay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiide, ana kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamayay ee Cawil Nuur Cali. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaana cod gacantaag ah ku doortay Cabdi Qaybdiide oo helay 83 cod, halka kursiga sideedaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug uu ku guuleystay Cabdi Cismaan Xareed oo isaguna ka guuleystay musharax Mahad Guuleed oo la tartamayay. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo ku dhawaaqay natiijada doorashada ayaa waxa uu shaaciyey in doorashadii maanta ay kusoo baxeen Cabdi.
Rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo Galmudug meesha ay joogto Ilaahay idankiis inay hore aan uga dhaqaajinno, aanu u shaqayno, inaanna noqon niman intii wax la siiya dhuuntoo tagay, inaanna noqon. Insha Allahu tacaala waxaa Galmudug tahay baan idinla ahaanaynaa, waa idinla joogaynaa, waana idinka maqnaanaynaa laba jeerba haddii Alla yidhaahdo. Intaasoo dhan dhammaantiin aad iyo aad baan rabaa inaan mar kale iyo mar kale baarlamaanka dowlad goboleedka inaan u mahad celiyo.
Hubaa haddii Alla subxaana wa tacaalaha qadaro in aan la shaqayn doono oo si dhow ula shaqayn doono maamulka iyo hoggaanka baarlamanka Galmudug. Waxaan aniga iyo xildhibaan senatarka hadda doortay, Senator Cabdi Qaybdiid, iyo inta lixdii hore loo doortaba aan ka wada shaqayn doonaa una istaagi doonaa inaanu ku soo laabanno deegaanka kana howlgallo.
Waxaa Ilaahay maadiisa maanta waxaa inoo soo gabagaboobay labadii kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ku dhimanayd, labadan kursi oo ahayd labada kursi ee baarlamaanka ee 11aad ka dhimanayd. Waxaana maanta Soomaaliya usoo gabagaboobay baarlamaanka 11aad oo aqalkii sare uu soo gabagaboobay. Waxaana dhawaan la gudagelin doonaa aqalka hoose ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin baarlamaanka Galmudug iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay munaasabadan.
Awalan, anagoo ka wakiila guddiga doorashooyinka heer federaal, xaqiijinta doorashada habraacina raacay, waxaan xaqiijinayaa doorashadan inay si xor ah, qurux badan, hufan ay ku dhacday. Waxaan hambalyo hawada u marinayaa labada senatar ee soo baxay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoonka baarlamaanka Galmudug, guddoonka doorashooyinka Galmudug baarlamaanka iyo guddiga Galmudug SEIT ee Maxamed Daahir hogaaminaya baarlamaanka Galmudug. Mar labaad baan u hambalyaynayaa iyo madaxweynaha dowladda Galmudug sida uu noogu fududeeyey.
Maamulka Galmudug ayaana noqday maamulkii ugu dambeeyey ee dhammaystira doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana horey u dhammaystiray maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.